Ururka Xamaas oo war ka soo saaray waxa ka jira in ay qaateen heshiis 2 bilood ah si maxaabiista Mareykanka ay u sii daayaan. Dowladda Qatar oo UN-ka iyada oo la joogo ku dhegtay Israa'iil, welibana ku amartay in baaritaan lagu sameeyo. Mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu awoodda badan ee mucaaradka Israa'iil oo Netanyahu ku eedeeyey badbaadinta maxaabiista inuu ka doorbidayo badbaadinta kursigiisa. Israa'iil oo wafdi u dirtay Dooxa xilli ergeyga Donald Trumpna uu tegi doono isla Dooxa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa muuqaalkani. Ramadaan Kariim, like saar muuqaalka si meel dheer u gaaro, adiga oon like saarin ah ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Ururka Xamaas ayaa war ka soo saareen waxa ka jira in muddo kordhin heshiiskii xabajoojinta ah la siinayo si maxaabiista Mareykanka ay u sii daayaan, welibana ay muddo kordhintaasi noqonayso muddo 2 bilood ah. Mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarsareeya ururka Xamaas oo lagu magacaabo Maxamuud Mardaawi waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in aysan waxba ka jirin wararka ay wadwadaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ee sheegaya in aanu qaadanay heshiis 2 bilood ah oo markaasi aanu ku bedelanay maxaabiis loo sii deynayo dowladda Mareykanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Qaahira ay u joogaan in ay wadahadal ka galaan iyaga iyo Israa'iil heshiiska wejiga labaad, taasi oo xugminaysa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, sidoo kalena Gaza ay dib markaa loo dhiso. Waxa uu sheegay in aysan jirin muddo 2 bilood ah ama isbuuc ah heshiis ay kordhinayaan, kaliya waxa ay u taagan yihiin oo ay aqbalayaan heshiiska wejiga labaad in uu bilowdo. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa cadaadisyo badan saaray Xamaas si ay u aqbalaan heshiis gaaban, kaasoo marka uu dhammaadana keeni karta in Israa'iil dagaal ay ku qaado mar kale Marinka Gaza. Laakiin Xamaas ayaa ku adkaysatay in wejiga labaada la bilaabo si loo sii daayo maxaabiista, Israa'iilna ay ku bedelato in aysan wax dagaal ah ku qaadi karin Marinka Gaza, dagaalka ka socdana lasoo afjaro, sidoo kalena maxaabiista la isdhaafsado oo sidaasi xaalku markaa uu noqdo. Waxay iska diideen sidii ururka Xamaas loo qiyaamay oo kale in loo khiyaano, waxaana hadda muuqata Maxamuud Mardaawe in uu xaqiijinayo wararka sheegaya in 2 bilood heshiis ah ay qaateen in aysan waxba ka jirin oo ay Xamaas keliya u joogto Dooxa sidii ay ku qaadan lahayd xabajoojin waarta iyo ciidanka Israa'iil oo Marinka Gaza ka baxa iyo dib u dhiska oo markaa la bilaabo. Qatar ayaa UN-ka ka codsatay in baaritaan lagu bilaabo, weliba dowladaha caalamkuna aqbalaan in Israa'iil la baaro. Haddaba waa maxay waxan ay codsanayso? Dowladda Qatar ayaa bulshada caalamka waxa ay hor dhigtay in loo baahan yahay in Israa'iil baaritaan lagu sameeyo, sidoo kalena qalabyada nukliyerka ay ku farsamaysay iyo hubkaba ay noqdaan kuwo la soo hoosgeeyo hay-adda caalamiga ah ee Atomic Energy Agency ee loo soo gaabiyo IAEA. Welibana Israa'iil waxaa cadaadis lagu saarayaa in ay iyadu markaasi qayb ka noqoto guddiga aan hubka nukliyerka haysanin ee NPT loo soo gaabiyo ama dowladda aan hubka haysanin. Waxaana Israa'iil ay noqonaysaa dowladda qura ee markaasi ka maqan NPT, oo weliba waxa ay tahay dowladda Bariga Dhexe joogta ee aan ku jirin dowladahan ku midoobay NPT xisbigan la dhaho. Ambasadoorka Qatar ee UN-ka Jazim Alhamadi waxa uu cambaareeyey in ay Israa'iil waddo siyaasad ku salaysan carqaladayn, qabsasho dhulka Falastiin, argagixin iyo barakicin dadka Falastiiniyiinta ah, milatarigooda oo maalin iyo habeen weerar ku qaada dad masaakiin oo reer Falastiin ah, kaamamka markaa Daanta Galbeed ee ay degan yihiin, iyo xiritaanka gargaarka bini'aadanimo ee Gaza, iyo sidoo kale inay sii socoto xanibaadda la saaray UNRWA.
Oo ah hay-ad inta badan gargaarka bini'aadanimo ka shaqaynaysay oo UN-ka markaa hoos tagta. Qatar waxa ay hadalladan kulkulul ka sheegtay UN-ka, iyaga oo sheegay ma aha in keliya Iiraan mar walba lagu canaanto in ay hubka nukliyeerka miiska soo saarto oo iska dhaafto, ee waqti xaadirkan waxaan u baahannahay oo rabnaa in miiska la keeno oo weliba dhammaan qalabyadeeda ay ku farsamaysato nukliyeerka la keeno Israa'iil, welibana hay-adda Atomic Energy Agency in markaa la dhex keeno, iyo in ay qayb ka noqoto NPT ama inay qayb ka noqoto dowladaha aan hubkan haysanin oo weliba ay Israel weligeed aysan markaa qayb ka noqonin oo intaas ay ka baxsaneed. Isku soo wada duub, Qatar ayaa luuqad adag oo diblomaasiyadeed u adeegsatay Israa'iil tookadan, taasi oo muujinaysa dadaalka ay ugu jiraan inay xaqiijiyaan taageerada walaalahooda reer Falastiin. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu mucaaradsan gudaha Israa'iil, laguna magacaabo Yair Lapid, waxa uu sheegay in Maraykanka uu Xamaas ula hadlay si ka gooni ah, weliba isaga oo aan Israa'iil ogeysiinin. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu ogaaday dowladda Netanyahu in ay tahay mid degdegaysa oo aan xal raadinaynin, sidoo kalena aan walaac u muujinaynin muwaadiniinteeda. Waxa uu intaa ku daray, Maraykanku waxa uu aad uga walaacay ammaanka muwaadiniinta looga haysto Marinka Gaza, saas la ajligeeda markii uu arkay qabqabta iyo sidoo kale fudeedka ku jira Netanyahu iyo in uu u baahan yahay dhiigga reer Falastiin in uu daadiyo, waxa ay keenaysaa in markaa ay Maraykanka gooni uga baxaan. Intaa kadib wuxuu sheegay in Netanyahu uu keliya waqti xaadirkan u muuqdo nin fiirsanaya danaha siyaasaddiisa ee aanay kuleel iyo xanuunba ku haynin in uu soo badbaadiyo dadka lagu haysto Marinka Gaza, sida uu sheegay Yair Lapid. Waxaana gudaha Israa'iil ka socda, daawade, banaanbaxyo fara badan oo looga soo horjeedo sida uu Netanyahu u curyaaminayo wadaxaajoodka iyo in uusan rabin in markaa wadaxaajoodkaasi ay keento nabadda iyo in la sii daayo dhammaan maxaabiista ay kala haystaan ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana muuqata Netanyahu in uu ilaalinayo kursigiisa, balse imika cadaadiskii ugu badnaa uu saaran yahay. Ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, waxa uu Talaadada u duuli doonaa magaalada Dooxa si markan uu u kala dhex galo Israa'iil iyo Xamaas, sida ay warbixinteeda ku tabisay majallada Axios. Waxaa intaa kale oo la sheegay in ay niman kale oo wafdi ah ka yimaadeen Israa'iil iyo dhanka Xamaas. Wafdigaas ayaana kasoo kala tegaya Qatar iyo sidoo kale Masar, waxaana la filayaa in ay Dooxa ka bilaamato wadahadalka ka hor inta uusan imaanin ergeyga Steve Witkoff. Isbuucii u dambeysay Axios waxay tabisay Trump ergeygiisa in uu kala hadlayo arrimaha markaasi maxaabiista ninka lagu magacaabo Adam Boehler, waxaana wadahadal toosa Maraykanku ay la yeesheen ururka Xamaas. Dadaalada Qatar iyo sidoo kale Masar oo ah dhexdhexaadiyaasha waxay xaqiijinayaan hirgelinta heshiisyada xabajoojinta ee la galay wejiga labaad ee wadaxaajoodka in markaa la dhiirigeliyo si loo bilaabo. Waxaana jira afhayeenka Cabdulatiif Al Khanuwa in uu sheegay diyaar in ay u yihiin wadaxaajoodka in ay qayb ka noqdaan. Waxaana hadda socota in Israa'iil wafdi ay u dirtay laftirkeeda Dooxa, Xamaasna ayba joogaan, wadahadalkaasna uu bilaami doono. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saaro, mahadsanid.